Waan gelaya, waa idin salaamaya.
12-ka sano horta aniga galaasna laygama boodsiin. 12-kii sanaba waan soo dhigtay. Marka waxaan rajaynayaa natiijada aniguna aan ku farxo, waalidkayna ku farxaan, insha Allah. Dee waan ka rajaynaynaa Daa'uud oo adeer natiijo aan ku faraxno 12-kayagaa sane, inaanay noqon hal bacaad lagu lisay.
Aabbahay baan aada ugu mahad celinayaa. Saakana aan ka yara fogahay oo aan kala guri joogno. Waxaan leeyahay ducadaadii farxadda ahayd aad ii soo hambaliyeysay, ducadaad ii soo dirtay, aad baan ugu ilmeeyey, aad baan ugu farxay. Waxay qurux badnaan lahay innagoo saaka wada joognay aan gurigaagii ka yimi. Haddana alxamdulilah, aad baan ugu wada faraxsanahay.
Manhajka waxaa ka baxay arday tiro xoog u fara badan baa ka baxday. Marka dee manhaj arday tayala ma soo saaro. Marka waxaan u sheegayaa inay ku soo daraan, maxay ahayd tole, xirfado, farsamooyinka gacanta oo dhan in lagu soo daro, sida hablihii dawaaradii oo kale, maxay ahayd tolay, kombiyuutaradii, de waxyaabo fara skillska o dhan in lagu soo kordhiyo.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo dugsiga aad ka socoto, bal soo dhowow. Saaka imtixaankii baad halkan ku gelaysaa, bal maxay kaaga dhigan tahay saaka?
Aad baan kuu salaamaya adigii Galeer TV. Alxamdulilah, saaka waxay iga dhigan tahay maalin farxadeed. 6 cisho noloshayda bedeshay ayay maanta iga dhigan tahay. Aad baan u faraxsanahay. Anigii ardayda Samuuriyadda Somaliland waxaan u dirayaa hambalyo ah in maanta imtixaankii sanad dugsiyeedkii sare ee farxadda ahaa oo aanu u fadhiisanno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Hambalyo baan ardaydana leeyahay. 6da cisho waxay ka dhigan tahay lix aad iyo aad noogu qurux badan. 12 sano hayaan aan sugaynay ayaan maanta u fadhiisannaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaya dadaalka aabbaha iyo hooyaday macaan. Aabbahay baan aad ugu mahad celinayaa. Saakana aan ka yara fogahay oo aan kala guri joogno. Waxaan leeyahay ducadaadii farxadda ahayd aad ii soo hambaliyeysay, ducadaad ii soo dirtay, aad baan ugu ilmeeyey, aad baan ugu farxay. Waxay qurux badnaan lahay innagoo saaka wada joognay aan gurigaagii ka yimi. Haddana alxamdulilah, aad baan ugu wada faraxsanahay. Walaaladay garab taaganoo hambalyaygala garab taagana aad baan ugu hambalyeynaya, aad baan uga qabaa farxadda. Qof kastoo igula guulaysana thank you baan leeyahay.
Ugu horreyn waan ku soo dhoweynayaa adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo dugsiga aad ka socoto. Bal saaka halkan oo ah dugsiga Sheekh Bashiir ayaad ku gelaysaa imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare. Maxay kaaga dhigan tahay saaka inaad halkan aad waxa weyn imtixaankii muddo 12 sano aad waxbarashada soo waday aad ku gasho?
Bismillaah. Ugu horeyn magacaygu waa Ayaan, waxaan ka socdaa iskuulka Sheekh Ibraahin. Dee imtixaankiina maanta waa nagaa gelaynaa, insha Allah. De khayr iyo wanaag baan isu rajaynaynaa.
Waaye inta badan manhajka Somaliland ayaa ardaydu tahdaa waxa laga bedelo oo waxa weeyaan ay ka cawdaan. Bal adigu muddo 12 sano ayaad waxbarashada Somaliland kusoo dhex jirtay dugsiyadeeda, maxaad saaka odhan lahayd aad kula talin lahayd manhajka Somaliland ha laga bedelo wasaaradda waxbarashada iyo waxa weeyaan imtixaanaadkaba?
Manhajka horta ardaydu in laga bedelo way wanaagsan tahay siyaabo badan marka loo eego. Manhajka waxaa ka baxay arday tiro xoog u fara badan baa ka baxday. Marka dee manhaj arday tayala ma soo saaro. Marka waxaan u sheegayaa inay ku soo daraan, maxay ahayd tole, xirfado in lagu soo daro ayaan ugu sheegayaa wasaaradda.
Marka in waxbarashada xirfada lagu soo daro baad odhan lahayd?
Haa, in xirfado lagu soo daro.
Xirfadaha maxaa ka mid ah?
Dee skillsku way fara badan yihiin. Farsamooyinka gacanta oo dhan in lagu soo daro, sida hablihii dawaaradii oo kale, maxay ahayd tolay, kombiyuutaradii, de waxyaabo fara skillska o dhan in lagu soo kordhiyo.
Hadda maxaad rajaynaysaa muddo 12 sanaad waxbarashada soo waday saakaad soo gabagabay?
12-ka sano horta aniga galaasna laygama boodsiin. 12-kii sanaba waan soo dhigtay. Marka waxaan rajaynayaa natiijada aniguna aan ku farxo, waalidkayna ku farxaan, insha Allah. Dee waan ka rajaynaynaa Daa'uud oo adeer natiijo aan ku faraxno 12-kayagaa sane, inaanay noqon hal bacaad lagu lisay oo dee aan ku faa'idno, maadaama waqti dheer usoo samirnay. 12 sano waqti aad u yar maaha. Marka waxaan rajaynaynaa natiijo aan ku faraxno dhammaan anigiyo ardaydaba.
Aqoontaada ma ku kalsoontaa?
Aqoonteyda maxaan ku kalsoonaan waaya? 12 sanaan soo dhiganayay. Marka kalsooni xoog weyn baan isku qabaa. Dee insha Allah khayrna waan rajaynaynaa, Ilaahayna waan isku xidha.
Magacay waa Asmaa Axmed. Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda halka ku galaysa Sheekh Ibraahim, Sheekh Bashiir, labada sekshanba. Maanta waxaan gabagabeynayaa hayaan aan soo waday muddo ku dhow 12 sano, hayaan ku dhow muddo 12 sana. Dhammaanteen waxaan rajaysanaynaa khayr. Inkastaan annagu nahnay hablo khaasa, 20 hablood hal galaas ku wada gelayno, waxaan rajaynaya inaan dhammaanteen wada noqono kuwii wada guulaystaa. Ilaahay dhammaanteen wax khayr le meel ha noo mariyo.
Daawud fariintaa u diraysa maxay?
Daawud fariintaan u dirayna waxa weeye, adeer, wixii aad noo keento uun baan ka shaqaynaynaa. Ardayna wax khaasa lagama qaadayo. Wixii aad noo keento uun baan ka shaqaynaynaa. Waxaad tidhi, inkastaad hore u tiri, wixii aad garatid uun ka shaqee. Wixii aan garanay waan ka shaqaynaynaa, wixii kalena Ilaahay baa noo maqan.
Waaye inta badan waxaa la yidhaahdaa ardaydu ay sheegaan ardaydii sanadadii hore in labada arday ee wada fadhiya ay waxa weeyaan imtixaan kale, imtixaano kala gooni ay gelayaan. Bal taa ka waran.
Muhiimaddu maaha imtixaanka kala duwan ee waxa weeye ardaygu wuxuu dhigtay inuu garto. Wixii aan gartay ka shaqeeyey, kolba layma keenayo waxaanan dhiganin. Waxaa ku jira warqadda 20 waraaqood may ahaato, wixii aan dhigtay uunbaa ku jira. Amaan kale imtixaan ahaano amaan isku imtixaan ahaano, muhiimaddu waa inaan giddi ku wada baasno wixii aan ka wada shaqeynay aan wada garanaynay.
Waay, saaxiibada fariinta u diraysa?
Saaxiibada fariintaan u diray waxa weeye, guys, adkeeya, wax dhibaataya ma jiraan, wayna la ixtiraafay. 2026 bay ku beeganay, waxaanaanay ardaydii koowaada gashay ictiraafka ku beegmataa. Markaan waan wada baasaynaa, wax dhibina ma jiraan.
Waaya, ardaydu inta badan waxay ka hadlaan manhajka Somaliland oo ay cabasho ka muujiyaan oo ay yidhahdaan waxa laga bedelo. Bal aduu saaka maxaad kula talin lahayd wasaaradda waxbarashada oon lahayd waxaa ha laga bedelo ama waxaa ha lagu soo kordhiyo?
Manhajka Somaliland horta in ardaygu wax khaas waddankiisa ku saabsan inuu dhigto way iska caadi, laakiin mar haddaad tahay bilaadan, Ilaahay wuxuu ku yidhi waxbaro, cilmi baro. Cilmiga inaad keligaa ka baratid dee waddankaaga oo keliyaata maaha. Way fiican tahay inaad baratid manhajyo kale iyo caalamka waxaa ka socda. Markaa waxaan rajaynayaa inaan dhammaantee wada baasno. Imtixaankii waan gelaya, waa idin salaamaya.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo dugsiga aad ka socoto, hadda imtixaankii baa la gelayaa, waxa weeyaan ardaydii galaasyaday sii gelaysaa. Bal ka warran dareenkaaga iyo waxa weeyaan saaka waxay kaaga.
Horta assalaamu calaykum walaa, waan dhowahay. Magacaygu waa Buraaq Ismaaciil, waxaan ka socdaa dugsiga Sheekh Ibraahin. Dee maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan 12 sano soo wada waxbarasho ayaan dhammaynaya, waana ku faraxsanahay. Insha Allah waxay ku dhammaanaysaa khayr.
Ka mid ah ardayda saaka halkani ee sugaya inay imtixaanka u fadhiistaan, ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Bal saaka imtixaanka inaad u fadhiisataa maxay kaaga dhigan tahay?
Inaan imtixaanka saa ku fadhiistaa waa farxad aad iyo aad iigu weyn. Waa mustaqbala, waa waxyaabahan inta badan aan soo sugayay weeyaan. Waa rajo aan muddo 12 sana ah aan soo baranayay baan maanta soo gabagabeynayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay imtixaanka hay fududeeyo. Maanta saa ka bilaabmaya, natiijo wacanna waan rajeynaya.
Waayey, muddo 12 sana ayaad kusoo dhex jirtay waxbarashada dugsiyada kala duwan ee Somaliland, dugsigii hoose, dugsiga hoose dhexe iyo saaka oo aad u fadhiisanayso imtixaankii dugsiga sare oo aad soo gebagabaysay. Bal muxuu yahay hayaankaaga ku aadan mustaqbalkaaga waxbarashada?
Niyow hortay hayaanka waxbarashayaan maanta aan halkan kusoo gabagabeynaya ma sii dhammaanayo oo waan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Mustaqbal badanna insha Allahu tacaala waan leeyahay. Waxaana doonayaa inuu Ilaahay, waxaana Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay hamigeyga iyo rajadeyda aan sugayo inuu Ilaahay ii dhameeyo.
Waay, ma jiraan waxyaabo gaar oo aad ku xasuusan doonto muddadii aad kusoo dhex jirta waxbarashada?
Haa wallaahi, waxyaabaha aad iyo aad igu xasuusta badan waxaa ka mid ah hortay run ahaantii ardaydii aan wax la soo dhigtay marnaba ma ilaawayo. Arday karti badan, qiimo badan, qadarin mudan, arday ah ardaydii ugu wacnayd ee aan wax la soo dhigto ayaan halkan saaka ka wada baxaynaa. Run ahaantii ma ilaawi doono wanaagoodii, qiimeyntoodii iyo wax isku qabadkoodiiba. Run ahaantii anigu waxaan ku gelayaa iskuulkaygii Sheekh Bashiir Secondary School ayaan imtixaankan ku gelayaa. Iskuulkan baan ka baxay, kanna waan ku gelayaa. Run ahaantii iskuulkana waxaan leeyahay waa iskuulkii ugu maamulka iyo maalinta wanaagsanaa ee aan soo dhigtay. Iskuulo badan waa soo dhigtay, laakiin iskuulkan waa iskuulkii aan oran karayo waa iskuulkii ugu qiimaha badnaa aan soo dhiganayay. Waxaana xasuusanahay ana ilaaweyna marnaba maamul Cabdalle ayaan ilaaweyn oo ahaa shakhsi dadaal badan inoo geliyey sidii aan maanta aan halkan soo gaari lahayn iyo macallimiinteedii. Aad iyo aad baan u salaamayaa TV Galar TV.